Daawada, haddii aad isku aragtay dhowrkan qodob oo soo socda, barnaamijkan adiga ayuu toos ku quseeyaa, ama aad taqaanid qof arrimahan ay hayaan. Maxaynu ka hadlaynaa? Waxaanu ka hadlaynaa quraaradan waxa ku jira oo fantastic product aad iyo aad faa'iidooyin fara badan u leh, qiimaheedu jaban yahay, meesha laga helo, waxa laga sameeyey ayaa idinkaga dhici doonaa. Intaa ka hor, arrimahan ayaga ah ma ku hayaan? Dhowrkan qodob haddaan dhowr ka soo qaadano, Soomaali inta badan ay ka dacwooto, waxaa ka mid ah inaad appetite-kii uu kaa lumayo, cunto xumo ay ku hayso, daal aan dhammaanaynin oo meel uu kaaga yimid aad noqon, xataa adigoo haatan toosay aad waxaa laga yaabaa inaad kala daadsan tahay, xaaladaadu aysan dhag ahayn. Numbness waxaa la yidhaahdo oo ah markaas in luguhu ay inta koobyoodaan, dareenku uu ka tago oo ay iska adkaadaan, waxna aadan ka qaban karaynin. Muscle cramps oo kale inay ku hayaan baa laga yaabaa. Mood swing oo ah dabeecadaadu marna inay fiican tahay, marna aad isbedelaysid haba adigoo wax kuu kalifa aysan jirinin. Madax xanuun ma kuu dheeryahay? Arrimahaas haddii ay ku hayaan, jaalle, halkaaga digtoonow ku gal. Arrin yar oo muhiimaanu kaaga dhacayna. Waxaan rabaa intaanan waxaanoo dhan u gudbinin inaan hoosta ka xariiqo arrin muhiima, disclaimer waxa la yidhaahdo. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo ah shaksiga haatan idinla hadlaya, dhakhtar ma ahan, caafimaad looma tababaranin. Wax haba yaraatee tala dhakhtarnimo iyo caafimaad ah oo laga qaadan karaa ma jirto. Waxaan idinla wadaagayaa waa waxaan akhriyey anigu aan ka faa'iiday, idinkana idinla jeclaaday. Go'aanka u dambeeya idinkaa iskale. Daawo ha qaadanin adoon dhakhtarkaaga la tashanin. Warkayga waa cadiyay, soo maahan? Yes, let's rock and roll now. Daawadan waxaan idinkaga soo xulay daawooyin kale oo aad iyo aad u fara badan oo marketka ku jira. Waa daawo muhiim ah oo aan jeclahay qof kasta oo Soomaaliya inuu qaato oo markaas isku arkay waxyaalaha idiin soo sheegay. Haddii appetite-kii kaa lumay, daal fara badan oo dhammaanaynin, numbness, muscle cramps oo murquhu ku xanuunayaan, mood swing, madax xanuun, nausea, waxaas oo dhan haddii ay ku hayaan, saaxiib, waxaa laga yaabaa baa lagu yidhi in magnesiumku uu kugu yaryahay. Magnesiumku markuu kugu yaryahayna xaaladahaas ayaad isku arkaysaa. Waa yahay, daawadu waa ina ayaheedu waa taa, waa daawadaa weeye. Muruqihii iyo lafihii iyo jirkii waad ujeedaan halkaan idiin soo dhigay. Maxaa laga sameeyey baa laga yaabaa inay istiraahdaan, xaggeese lagu sameeyey? Waxaasoo dhan odaygu uu kasoo fekeray, waana laidiin soo diyaariyey. Mar kale daawadii waa taasa. Waan ogahay inaad magaceeda i weydiin doontaan oo Soomaali baa nala yidhahdaa, annagoon sheekada wada dhegeysan baan la boodnaa. Waxaa laga yaabaa inaadan dhihi lahaa daawadana waa suna, iska ilaaliya. Mid baa ku oranaya xaggee laga helaa? Maxaa yeele ma uusan daawanin. Deg deg, khuliqa alinsaanu cajuula. Waayahay, daawadan marka u horeysa, daawada waa vegan weeyaan. Vegan macnaheedu waxa weeye xaaraan maahan oo lagama samaynin animal product waxa la yidhaahdo, doofaar iyo xayr lo'aad iyo mid ari iyo digaagadna warkeeda wadaa maba cuno, Soomaali baanu nahay. Haddaba waa vegan weeye. Waxaa lagu sameeyey baa lagu yidhi dalka Jarmalka, lab tested weeyaa lagu yidhi. Haddana isla mar ahaantaas si gaar ah ayaa loo soo xulay waxyaalaha laga sameeyey oo ah markaa wixii ugu wanaagsanaa ee ingredientka ahaa ee aasaaska u ahaa daawadan inaad isticmaashid. Haddaba waxaa la isugu soo kudubariday afar form oo magnesium ah iyo weliba fitamiinadeedii oo iswato. Fiidkii ayaad xabad qaadanaysaa. Also waxay wadataa daawooyinka calmingka sameeya dadka anxietyga qabo, walwalka faraha badan uu markaa uu haysto. Haddii aad qaadatid, waxay hataa kuu sahlaysaa inay murquhu relax ku noqdaan, aad iska seexatid. Haddaad xabad kana qaadatid, xoogaa yaroo jimicsina samaysid, cunto isku dheelitirana cuntid, kaala iska arag, xaaladaada dhag bay noqonaysaa. Ilaahayna tala saaratid, dhakhtarkaagana aad la tashatid. Waa hagaag. Haddaba saaxiibayaal, waxyaalahaas ayaa daawadan laga sameeyey, waana magnesium. Waxay kaloo intaa dhakhaatiirtu ay ku darayaan, daraasadan markii la sameeyey laga hadlay, waxaa ka mida baa la yidhi markaad magnesium qaadanaysid inaad la qaadatid vitamin D iyo weliba B6, oo sababtu ay tahay baa lagu yidhi in markaas absorptionka ama in daawadaas jirku inuu shiido inay u sahlanaato ayaa laga yaabaa. Haddaba haddaad madax xanuun fara badan isku aragtay, daal fara badan isku aragtay, waxaas oo dhan ayuu kaa caawinayaa. Magnesiumku qaybo fara badan buu leeyahay. Qayb waxaa jirta xataa blood sonkortaada, sonkorta dhiigga ku jirta markaas kaa caawinaya, blood pressure ama high blood pressure haddaad leedahay, Kaa caawinaya markasta adoo dhakhtarkaaga la xiriiraya. Haddana waxaa muuqata daawadaanu inay markaa ay daawo wanaagsan tahay. 3 wiig ayaan tijaabinayey. Maadaama 3 wiig aan tijaabinayay, waxaan isleeyahay xaqiiqatan waxaad haysataa macluumaad kugu filan oo dadka u soo bandhigaysid. Idinmana soo bandhigi lahayn haddii aanan waxba ka ogeyn, aanan garanaynin. Isla mar ahaantaasna surwaalkiina iga daadato, hadhowta adigu kaa tegi odayaroo boor laho meel ka yimid cidaysan garanaynin, islaantiyarinay ku tirahdo, "Waar xaggaad ka timid? Waa sida, waa maxay wacani? Waad ceebaysay." Calaa kulli xaal, magnesiumkan waxyaalahaas faraha badan ayuu kaa caawinayaa, madax xanuunkaas uu kaa caawinayaa. Daawooyin kale oo fara badan baa jira. Tan laakiin marka anugu arkay ayaan la dhacay. Xagee laga helaa ay isweydiinaysaa. Waa idin sheegay, Jarmalka ayaa lagu sameeyey. Sawirkii waa idin tusay, waa kaasa. Haddii aad fiirisid wadnaha hoostiisa meesha ku taala, sawirkan haatan idin muuqda, waxaa laga idinka inuu dhinaca midigta idin yahay, laakiin ani bidixdu ii yahay. Wadnaha hoostiisa "Made in Germany" ayaa ku qoran. "Always by your side" iyo waxay udhexaysaa in labka lagu test gareeyey. Dabcan daawada Jarmalka lagu sameeyey, tayadeedu way fiican tahay. Secondly, qiimaheedu waa imise? Xaggeesa laga helaa? Arrintaas muhiimad gaara ayay leedahay. Dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed ee markaas ayagu doonaya inay dadka ka iibiyaan daawooyin, fadlan daawooyin taya leh soo iibiya, dhaqaale geliya, Soomaalida markaas ka iibiya wax tayadooda la hubo, ayagoo dhakhtarkooda inaad la tashataan marka mar walba ku dhiiragelinaya, si dadkeenu ay u helaan daawo tayadeedu ay sarayso. Aladan laga soo aruurinayaa meelaha wadamada qaarkood ee dadku ay ka cabanayaan, India laga keenay dooni mayno ay leeyihiin, qaar ay leeyihiin China laga keenay dooni mayno. Wadamadaas inay daawo xun sameeyaan anigu ma ogi, laakiin dadku aad bay uga cabtaan. Tan is made in Germany, Jarmalka ayaa lagu sameeyey. 180 xaba ayaa ku jirta. 180 xabo macnaheedu waxaa maalintii xabad baa qaadanaysaa, fiidkii in badan bay ku haynaysaa. Intaas waxaa kuu dheer, qiimaheedu waa 23 geni weeyaan. 23 geni waxaa laga yaabaa inay $26 tahay, $25 ay tahay. I don't know sarifku meesha uu marayo, xawaaladaha qolyaha jooga ayaa garanaya, laakiin isku soo duubo adigu $25, $27, $28 meelahaas ayay kugu noqonaysaa. Waxaadna ka iibsan kartaa Amazon. Amazonka ayaa iibiya, ayaa kusoo diraya. Remember, daawadaanu ma ahan daawo xoolaha laga sameeyey ama haba yaraatee wax xoolaha usoo dhawaadeen. Is all plant based weeye, waa dhir baa laga sameeyey, dhirtaas oo si gaara loo soo xulay oo loogu talagalay. Aragtid, mar kale aan magaceedin tuso si aad u garataan daawadan ka hadlaya. Taa weeyaan multimagnesiumkaas ah, aan afar vitamin, afar form iyo waxaa ku jira baa lagu yiri isla mar ahaantaas fitamino kala duwan oo muhiim u ah. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, anagu waa ka faa'iiday. Dadkiina luqadaha kala duwan ku hadla, wuxuu ku qoran yahay af Jarmal, wuxuu ku qoran yahay Spanish, wuxuu ku qoran yahay Ingiriis, wuxuu ku qoran yahay Talyaani iyo calan kaloo aanay garanayn waxa uu yahay, calaamada halkaas ku yaalla ayuu ku qoran yahay. Marka luqadahaas kala duwan baad ku akrinaysaan. Haddaad ka faa'iideen ama jeceshiin waxyaalaha noocan oo kale idin soo bandhigo, horey waxaan ogaa inaad aad uga hesheen, laakiin wax walba mar walba ma soo bandhigi karno. Waqtigii iyo maalintii ayaa ciriiri ah, howlo fara badan oo ku jirna. Iibsada, try gareeya. Ganacsatada waxay iibsato waxyaalahan ayagoo jumlaa baad iibsan kartaan, qiimo jaban baa laydinka siinayaa. Dabadeedna meel la huba ka iibsada, dadkii hooye iyo dalkii hooye geeya, daawo tayala ummaddeena ka iibiya. Haddaad qurbaha joogtid, fadlan try garee, iibso. Amazon baa ka helaysaa. Description boxka haddaad eegtid, oo ah meelna YouTube wuxuu leeyahay meel titleka lagu qoro, ciwaanka, hoosna meel macluumaad dheeraad lagu qoro. Meeshaas ayaan kusoo qabanayaa, dabeedna halkaas ayaad ka akhrisanaysaa meesha laga helo, qiimaheeda ayaad ka akhrisanaysaa, magaceediina waa haysataan. Intaas ayaan jeclaystayna maanta idinla wadaago. Waxaan u arkaa product muhiim ah oo markaas bulshada Soomaalidu ay ka faa'iidi karto. Kuwo kale ayaa noo soo socda. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxyaalaha noocaana iyo barnaamijyada kale aan soo gelina ay ku xiise geliyaan ama noocan keliya aduu aad ka heshin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, gambaleelkana aad furatid, si aanu mar walba wada socono. Intaanu dib ugu kulmi doono Daal fara badan, appetite-ka kaa luma, lugaha oo ku kabaabiyooda, murqaha oo ku xanuuna, moodkaaga oo isbedela, madaxa ku xanuuna. Cawda haddaad u jirtid ka waran? Ilaahayna tala saaratid, dhakhtarkaagana la tashatid. Digniin: daawo laima tababaranin, khibradayda umaan ka hadlayaa iyo daawadan waxaan ku arkay. Waa mahadsantihiin. Like noo saara, share gareeya, fiidku ha idiin wacnaado. Nabadii keliya ayaadna laga. Asalaamu calaykum.